الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: axad kastaa waa ilaaliye, axad walbana wixii la raaciyey oo ilaali la yidhi waa la su'aalayaa. Saxiixaynka ayaa xadiidkaa qoray. Waxaana ka soo hadlaynay guurka iyo arrimihiisa iyo mas-uuliyadda ragga iyo dumarka saaran oo laga doonayo inay guryaha ku dhaqaan. Axad walboo muslima waa inuu ka soo baxaa mas-uuliyaddiisa. Diintan islaamka dad u shaqeeya waa in la noqdaa. Waladka waxaa laga su'aalayaa xagga aabbihii iyo hooyadii inay wanaagga ku barbaariyeen iyo in kale. Marka guurka waxaa ku sugan qaayo weyn oo xagga siyaasadda iyo ciidanka ah, maxaa yeelay usradu waa dowlad yar, waxayna soo saartaa jiilka dagaalka gala. Allah wuxuu yidhi: waacidduu lahum mastadactum min quwa, u diyaar garaysta gaalada wax alla waxaad kartaan oo xoog ah. Marka xooggaas waxaa ka mid a ciidankii dagaalami lahay in la helo owlaad fara badan ay muslimiintu dhalaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaafirun bikum alumam. Guursada haweenka wax dhalaya oo adinka iskiin jeclaysiinaya, maalinta qiyaamada ummadaha ayaan idinkugu faanayaa. Xadiidka isaga Abu Daawuud iyo Nasaa'i sanad saxiixa ayay ku qoreen. Waxaa la doonayaa muslimiintu inay guurka ku dadaalaan, xaqa inay ilaaliyaan, akhlaaqda wanaagsan inay la yimaadiin, sunnada nabiga inaysan ka jeesan sala allahu calayh wasalam. Waana inay u niyeystaan owlaad baarayaala inuu Alla siiyo islaamka anfacdo, diinta difaacda. Midda kale, haddii Rabbi ku siiyo owlaad oy kaa dhammaadaan, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam saddex anu qofkay u dhimato inay xijaab naarta uga noqonayaan, laba miday u dhimatana waa sidoo kale. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa sidaa caddeeyey. Markay dumarku nabiga ka dalbadeen inuu maalin u sameeyo keligood ay cilmiga ka bartaan ay su'aalo weydiistaan, ee uu nabigu u sameeyey su-aashaa weydiiyeen sala allahu calayh wasalam. Marka muslimiinta uu ku dadaala sawaajka, rabbina weydiista owlaad hagaagsan. Haddii Rabbi kuugu deeqa, Alla uga shukri, haddaan Rabbi ku siinna waa inaad ku qanacsan tahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey dumar aakhirusamaan imaan doonoo khayr daran oo ragga isku shabbahaya oo masaajidda albaabadooda taagan oo dharqaba oo qaaqaawan, madaxoodana geela kuriskiisa la moodo. Wuxuu rasuulku yidhi: lacnada waa kuwa la lacnaday. Xadiid macnaha tusinaya mararka aan xijaabka ka hadalna ayaan dariishanay oo ay soo saareen Ibnu Xibbaan iyo rijaal kaloo sanadkiisu fiican yahay. Muslimiintow, rabbigiin ka baqda oo diinta islaamka ilaaliya. Guurku waa raaxo waana mas-uuliya, waa shay aada u weyn. Yacni xayaatada guurku ma ahan keliya raaxo, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Waxaa laga doonayaa ninka iyo haweenta mu'miniinka ah oo saalixiinka oo isguursaday inay noqdaan kuwa khayraadka ku dadaala oo diinta islaamka fidiya, oo diinta islaamka inay u shaqeeyaan u baxa, oo inay isku garabsadaan diinta, owlaadooda ay thaqaafiya islaamiya u yeelaan baa la doonin. Arrimahaas waa arrimo looga baahan yahay dadka muslimiinta ah. Haweenkii nabiga markay nabiga dhaqaala kala hadleenna waatii la yidhi: xasuusnaada aayadaha iyo axaadiidta guryihiinna lagu akrinayo. Ninka iyo haweenta muslimiinta ah waa inay diinta islaamka isku baraarujiyaan, qof walbaana waa inuu qofka kala canaantaa. Waayo rasuulku xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi oo Nasaa'i qoray: raxima allahu rajulan qaama min alleyl fasallaa wa ayqada ahlah. Rabbi ha u naxariista nin habeenkii salaatuleyl u kacoo dukado, haweentiisa baraarujiyey, oo hadday hurdada isku sii dhajiday nadaxa fii wajhiha almaa, wejiga biyo uga sayray. Waxau kaloo yidhi: Allah u naxariista imra'a qaamati leyl, habeenkii kacday oo dukatay oo sawdkeeda baraarujiday, oo hadduu hurdada isku sii nabay wejiga biyo uga sayrtay. Sidaas inay daacada isugu kaalmeeyaan baa la doonayaa, inay cunto isu kiciyaan amay adduunyo kaalan aadna yidhaahdiin maahane, diin alle inay maanta isu kiciyaan waa yar tahay. Ninku hadduu kaco haweentiisa kiciyoy dukadaan, Oo qofkiiba laba ragca keliya dukado, ninka waxaa lagu daraa addaakiriina Allaha kaiira, haweentana daakiraadkaa lagu daraa. Ninka ragga daakiriinta, haweentana dumarka daakiraadka. War muslimiintow, Rabbi ka cabsada, war diintan Alla u shaqeeya, war xaqa isu kaalmaysta, war isku baraarujiya, war dadaala, war hurdada ka kaca, war guurka ka dhigta midaad diinta Alla ugu xoogowdaan. Curuuska barkintiisa asagoo ku jiifa qofka oo miidaanka jihaadka soo aaday. Ninka Xandala Ibnu Abi Caamir la yidhaah waxaa la sheegay markii la dilay in ay yacni malaa'igta Alla dhaqday. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: saluu saaxibata, soo weydiiya saaxiibadiisii. Waxay tidhi: innahu kharaja wahuwa samic lamaa samica alhaa'ica. Markuu maqalay dagaalka dhawaaqiisa iyo jihaadka ayuu soo baxay isagoo janaabo qaba. Malaa'igtii Allah dhaqaysa, u fiirso, malaa'igtii Allah dhaqaysa, miidaankiibau ku dhintay, malaa'igtii Allah dhaqday. Haweentiisii ma barooranaysee waa ku faraxsan tahay bacdamaa u Alla darti u dhintay. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii sanad saxiixa ayay ku qoreen. Waxaa la doonayaa inanta muslimadda in la tarabiyeeyo tarabiya islaamiya, sidii gabdhihii muslimaadka ee loo tarabiyeyn jiray dumarka u tarabiyeeya, oo ragga islaamka oo gabdhaha dhalow dumar wanaagsan oo khayr badan soo saara. Dumar waxaa ugu khayr badan bay tiri Caaisha dumarka reer Ansaareed, sariigtu kama reebi jirin xaqa inay bartaan oy fahmaan. Gabdhaha muslimaadka waa inay cilmiga iyo ajriga iyo khayraadka ku dadaalaan, waa in waalidkoodu ku dhiirogeliyaa, waa in walaalahood isla garab taagaan, waa in dawla islaamiya iyo muslimiintu u gurmadaan, waa in laga dhigaa mid khayr badan oo guri markay tagto guriga anfici karaysa. Taasaa la doonayaa. Awqaadaha firaaqada la hayso waa in layska ilaaliyaa laqwiga. Alla wuxuu rasuulka ku yidhi: fa idaa faraqta fansab. Markaad shaqada iyo mashquulka dacwada faaruqdo, xagga daacada Alla u dhibaato. Markaad laqwi iyo munkar meel lagu hayana soo martiinna waa inaad deg deg uga gudubtaan. Mar'ada muslimadda oo dakiyada ah oo caqliga iyo iimaanka isku darsatay awqaadeeda way ka faa'iidaysataa, ee maalaa yacni cayaar iyo hadal xun isagama baabi'ido. Licib la ogol yahay ayuu rasuulku noo sheegay, yacnii diinta difaaceeda in la barto iyo faraska laylintiisa iyo ninka iyo haweentiisu inay cayaaraan iyo dabaasha. Cayaaridda haweenta lala cayaarayo waa naloo baneeyey, waana naloo diray, laakiin waa inay xadidan tahay. Waxyaalaha gabal inay cayaartu noqotona ma ahan. Waa la cayaaraa in la maqlo, in salaada Alla laga tago oo badda la wada aado oo nigisya lagu dabaasho oo hoteella la xaadiro oo meelaha tuurisin loo wareego ma ahan. Rabbi ka cabsado, diinta Alle ha ka mashquulinina. Qof walbaana hays ilaaliyo. Maalinta qiyaamada gomadihiisu ka suuli maayaan mowqifka ilaa laga weydiinayo afar: can cumrii fii maa afnaah, cimrigiisa waxau ku baabi'iyey. Marka is-ilaali qof walbow. Wa can jismii fii maa ablaah, jirkiisa waxau ku baaliyey ou dhimaad uga dhigay. Wa can cilmihi fii maadaa camila bih, cilmigiisa waxau ku camal falay. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa kayfa anfaqa, xoolihiisa meeshuu ka soo kasbay iyo meesha uu ku bixiyey. Ilaa afartaa laga weydiinayo gomadihiisu suuli maayaan. Axad walba, nin iyo haween, waxuu doona ha noqdo oo islaam ah, waxaa laga doonayaa fursadda inuu ka faa'iidaysto. Waa la cayaaraa iyo waxbaa la qabtaa inta maqashaan xaqa ha ku tumanina. Cayaar inta maqashaan 24-ka saa TV ha dul fadhinina, muusiq ha dhegaysanina. Sharcigu waxaa ma ogola. Cayaarta diintu waxbay ogoshahay, qaybtay ogoshoo xadidan sameeya oo Rabbigiin ka cabsado, xaqan yaan lagu tumanin. Xadiidkaasu waa saxiix shawaahidiisa marka la eego. Dumarka saalixaadka ah diintay dadka ugu yeedhaan waxay noqdaan kuwa la miithaalsado, sida Ilaahay haweentii Fircawn oo u miithaaliyey oo ay ku tiri, Alle ku tiri: rabbi ibni lii baytan cindaka fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalii wanajinii min alqowmi daalimiin. Allah ayow agtaada guri iiga dhis jannada dhexdeeda oo Fircawn iyo camalkiisa iga kori oo qoonka daalimiinta iga qaad bay tiri. Camalkiisana jamaacadiisa iyo shirkigiisa loola jeeda iyo kufrigiisa labadaba waa lagu fasiray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii waxay ugu soo degto u argagaxay, Khadiijo ayaa waanaysay. Saasaa lagu yaqaan dumarka miithaaliga ah oo qaymaha badan, waa la miithaalsan. Dumarkana daacadooda ay qofka wanaagga u sheegaan liibaan baa ku sugan hadduu ka yeelo. Maxaa yeelay macruufkay dadka amrayaan oo munkarkay ka reebayaan. In dumarka la adeeco waa lagu halaagsamaana, waa waxaan jirin. War muslimiintow, dadka rabbigood ka baqa oo diinta Alla ilaaliya noqda. Ha jeclaanina dulliga adduunka, xariirta iyo dhalaalka ha jeclaanina. Gabdhaha muslimaadka.
Xaqa u guntada, dahabka xirashadiisa iska deeya, danu idinkuguma jirtee diinta islaamka ilaaliya. Nimanku waa inay noqdaan qawaamiin, sidau Alla u yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu waa qawaamiin, kuwa dumarka u qumitaan badan oo maslaxadooda ka shaqeeya, wixii Alla uga ka fadilay sababtii gobolkood gobolka kale oo xoog iyo awood la siiyey iyo waxay ku nafaqaynayaan. Waxaa la doonayaa mas-uuliyaddaa in laga soo baxo, waxaa la doonayaa xaqa in la isugu yeedho, waxaa la doonayaa qof walba qofka kale inuu wanaagga u sheego. Waxaana la doonayaa ninka muslimkaa inuu sawjadiisa khaadimad u noqdo oo uu la shaqeeyo oo uu wax la qabto oo uu raalli gareeyo. Rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Xayaatadii nabigu mid basiida ayay ahayd. Wuxuu ku seexday raar falag ah, markaabay jirkiisa qabatay. Waxaa lagu yidhi mid jilacsan ha laguu sameeyo. Waxau yidhi: maalii walidunyaa, aniga iyo adduunya maxaa naga dhexeeya? Maa anaa waddunyaa ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Aniga iyo adduunyada wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Anigu adduunyada waxaan kula mid ahay nin daabad saaran oo geed hoostii degay harsimada oo galabnimada ka carraabo isaga tegaya. Raaxa iyo nasiino kama aan rabo ayuu yidhi. Sidaas ayuu ku noolaa sala allahu calayh wasalam. Dadka muslimiintana saasaa laga doonaya, rag iyo dumar intaba. Xadiidka Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray sanad saxiixa. Rasuulku wuxuu xadiid saxiixa ku yidhi: ina albadaadata min aliimaan, ina albadaadata min aliimaan. Engeyga adduunya jacaylka laga engego oo raashin yaro qalala la cuno awqaadaha qaarkood iyo sida badan oo aan layskaga tago dhaldhalaalka iyo macaanka adduunyada, iimaanka ayay ka mid tahay. Saas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Inan walboo muslimadahay, raaxada iyo dhaldhalaalka adduunyada iska day oo nabigii Allah sidaa yeelee garo. Nin walboo muslimow, adiguna sidaa ogow oo rabbigaa ka baq. Iqtisaadi in la sameeyaa waa laazim, oo Allah wuxuu yidhi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. War wax cuna oo wax caba oo ha xadgudbinina. Dadka cibaaduraxmaanka markay wax bixinayaan kuma israafaan, mana ciriiriyaan, inta u dhexayday dhexdhexaad ku wadaan. Sidaas baana laga rabaa dadka islaamka ah. Iqtisaadigana waa lagama maarmaan. Wixii Ilaahay keenoo markaa yar oo la helana waa in raalli lagu noqdo. Haddii la helayo haddii la waayaba, xadgudub iyo gaboodfal waa in layska deeyo. Iqtisaadiga waxaa ka mida guriga la seexanayo iyo labiska la xidhanayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: firaashun lirajul wa firaashun liimra'atihi wa haalithu lidayf waraabicu lishaydaan. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: firaash ninkaa iska leh, midna haweentiisa, midna martiga, ka afaraadna shaydaan ayaa iska leh. Waxaa laga sheekaynayaa malaabista in faraha laga badiyo iyo meelaha la jiibsanayaa la diidayaa. Biqadri alxaaja yaan laga badin weeye macnuhu, oo inta ay reerku seexanayaan ilmaha iyo aabbaha iyo hooyada iyo martida yaan wax ka saa'id noqonin. Macnaha wax loo tiriyey sidaa weeye. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Sida iqtisaadiga looga sheekaynayo, israafkana loo diidayo, muslimiintana isticdaad inay sameeyaan looga rabo, oo ay malaabis aratir iyo guri iyo meel hooye ay samaystaan oy rabbigood weydiistaan ayaa laga garanayaa. War rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliyo diinta ku socda. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa asbaxta aaminan fii sirbik, mucaafan fii badanik, wa cindaka quutu yawmik, fakaannamaa xiisad laka dunya bixadaafiiriha. Haddaad waabariisato adoo nafsadaada aamin u ah oo badankaaga la caafiyey oo agtaada cunto aad maalinta cunta ay taallo, waaba iyadoo adduunka oo idin laguu soo jamciyey oon wax kaa maqanu jirin buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Tirmidi baa sanad xasana kusoo saaray. Marka waxaan akoynka laga buuxinayo xagga la dhigayo, aakhira iyo la iloobay in la dhimanayo mashaakil weeye. Raaxada yaan lagu tarax togin, macmacaansiga adduunyada yaan lagu xadgudbin. Markii raaxadii lagu tarax togay oo lagu xadgudbay oo xoolaha la badsaday oo jihaadkii laga tegey oo waajibaadkii alla la ihmaaliyey oo adduunyada lagu rogmaday ayaa cudur yimid oo muslimiintii kala tageen oo awooddoodii daciiftay oo cadowgoodii xoogaystay, oo markaabaa muslimiinta adduunkoodii iyo dunyadoodii ay dayacantay oo balaayo meel walba uga timid oy gaalada addoommo u noqdeen. Wadaalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaarada cadna taas weeye. Waray rabbigiin ka cabsada. War waxaa jiraa ma sahlana. War diinta alla ilaaliya oo xaqu sow yahay ugu socda. Inanta muslimaddaa waxaa laasim ku ah oo laga doonayaa ninkeeda fakrigiisa inay ku sabarto, haddayba ku guursatay ama markay guursatay ka gadaal ou xoolo beelay, laakiin ou dadaalayo.
Waayo Caaisha waxay Curwa ku tidhi, yabna akhii, waxaana soo mari jirta bay tidhi, yabna ukhtii weeyaane, innaa nanduru ila alhilaal uma alhilaal, bil baa noo dhalanaysay, mid kalea noo dhalanaysay, mid saddexaadaa noo dhalanaysay. Wamaa uqida fii abyaati rasuulillahi naar sala allahu alay wasalam, guriga nabiga ayadoon dab laga soo shidin. Waxau yidhi, habaryaray, maxaad cuni jirteen? Labada madmadow waa timir iyo biyo. Reera nala darisa oo ari caana la qabaana marmar bay caana noo keeni jireen bay tiri. Xadiid Bukhaari ku sugan baa saa caddaynaya. Waa rasuulkii Alle oo aan weynin ee aan rabin, laakiin adduunyada maaragtay. Waxay tidhi oo kale Caaisho, Nebi Maxamed aalkiisa laba beri oo isku xigta shaciirka muufe laga sameeyey kama dhergin ilaa uu nabigu ka dhintay sala allahu calayh wasalam. Saasay raalli ku ahaayeen, sidaas ayay u soo dulqaateen. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Risqiga aalo Maxamedna Allah iyow qadru kifaaye ka dhig buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Faadimana waatay nabiga u sheegatay dhibaatada qaadinimada oy guriga ka shaqaynayso ee uu ku yidhi, wax ka khayr badan baan idin tusinayaa. Markaad jiifanaysaan 33 jeer subxaan allah yidhaahda, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar. Taas ayaa khaadim iyo adduunyo idinkaga khayr badan buu yidhi. Ayadana say u shaqaynaysay baa jirkeedii dhibaata soo gaartay oy aad iyo aad mashaakil ula kulantay. Bal u fiirsa xadiidkaas saxiixa sida uu sheegayo oo nabigu gabadhiisii ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq waxaa guursada bay tihi Zubayr, xoolana ma lahayn aan faraskiisa ahaan iyo rukuubka ratigiisa oo beerta ku waraabsado. Faraskaan calfi jiray, waa nafaqayn jiray, biyahaan soo xambaari jiray, waxaan tihi yani cajiinkaan hagaaji jiray, wax walba anaa ka shaqay jiray ilaa aabbahay ou khaadim ii keenay ee khaadimkaas ou shaqada iga xureeyay bay tiri. Say dumarkii islaamka ay dhibka haysta rijaashooda iyo fakriga ugu dulqaadanayeen oy dad islaama u ahaayeen oy isu garabsanayeen. Warbal aad u eega xadiidka asagoo dheer ayaa Bukhaari qoray. Waxaa lagu dhiiragelinayaa ninka muslimka inuu sawjadiisa nafaqeeyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi, diinaar aad ku nafaqaydo dariiqa Alle, iyo diinaar aad addoon ku xorayso, iyo diinaar aad miskiin siido, iyo diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, diinaar aad haweenkaaga ku nafaqaysid, waxaa ugu ajir weyn alladii anfaqtahu calaa ahlik, kaad ehelkaaga haweenka iyo ilmahaaga ku nafaqaysa ayaa ugu weyn. Horta xuquuqdooda ka soo bax, markaa ka gadaala sadaqa labax iyo meelo eeg eeg iyo arrimo kale ka fakarkoodu ku egyahay haddaad muslim tahay. Xadiidka isagaa Muslim baa soo saaray. Waxaad alle darti u bixida si cad waatuu nabigu ku yidhi, xataa waxaad haweenta afka u gelinaba Allah ka dhiga ajir baa lagaa siinaya. Xadiidkii dheeraa oo markuu yani dardaarmayey oo nabiga sala allahu alay wasalam kula hadla u ahaa, waxuu rasuulku yidhi, idaa anfaqa rajulu calaa ahli nafaqa wa huwa yaxtasibuha kaana lahu sadaqa. Ninku hadduu haweenkiisa nafaqeeyo asagoo alle darti iyo ikhlaas ula jeeda, sadaqay u ahaanaysaa. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i, Tirmidi iyo Nasaa'i baa qoray. War muslimiinow, Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya oo ehelka ha uga bakhiilinina, xoolahan ayaan lagu israafin. Axadka bakhiilkaa Alla aad buu uga dayri. Muslimiintana markii laga sheekeynayay Cibaaduraxmaan waxau yidhi, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Halkaa waxaad ka garatay axadka israafay ama ku bakhiilee ku cidhiiriyey Cibaaduraxmaan inaan lagu daraynin. Waxauna rasuulku xadiid Muslim ku sugan ku yidhi, kafaa bilmari isma an yudayica man yaquud. Qofka waxaa dembi ugu filan qofka uu nafaqadiisa mas'uulka ka yahay inuu nafaqadiisa layaco, oo asagoo heli kara ou ka layaco, oo uga cayaaro, ou cadaawo iyo waxaan loo baahnay u sameeyo. War Rabbi ka cabsada oo diinta ilaaliya, oo ilmihiinna haddaad u shaqaysaan ood u sacayidaan ajir baa la idin qorayaa. Oo qofka muslimkaa markuu wax bixiyo ilmihiisa iyo haweenkiisa iyo ehelkiisa iyo muslimiin wax uu heli kara ou nafaqeeyo, malaa'igtu waxay tihi, Allah yow kii wax bixiya bedel sii, kii ku bakhiilana Ilaahu ka talfi ayay odhanayaan. Sawj bakhiila waa la guursan karaa oo Hinda yani gabadha la yidhaha Hinda oo ahayd imra'atu Abi Sufyaan, rasuulka waxay ku tiri, yaa rasuula Allah, Abaa Sufyaan waa rajul shaxiixa oo bakhiila oo aan wax badan isiinayn oo aniga iyo ilmaheenna nagu filan, ka warran haddaan ka qaadano? Khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf ou yidhi, adiga iyo ilmahaada wax idinku filan ka qaata adoo macruuf uga qaadanayo oon ku xadgudbaynin. Xadiid Bukhaari ku sugan iyo kayrkii ayuu nabigu sidaa ku yidhi. Ninka bakhiilkaa saasay gabadha muslimadda ula dhaqmaysaa ayadoo u dulqaadanaysa. Muslimiinta guurka ku dadaala oo Rabbigiin ka baqda oo alle owlaad wanaagsan weydiista, oo ilmihiinna hadday dhashaan tarbiyeeya oo biriga waalidka iyo khayraadka bara. Halkan munaasib in tarbiyadii ilmaha laga hadlo, laakiin mawduucaas bacdamaa aan gaar uga hadlay Uma baahna hadda inaan isaga soo dhexgeliyo. Ee Rabbi ha laga boqo oo si wanaagsan owlaadda ha loogu dadaalo. Gabar iyo wiil wixii Alla ku siiyana raalli ku noqo, Rabbigaana weydiiso ilmaha inuu kuu hagaajiyo. Ilmuhu markay kuu dhashaan oo af bilaabayaanna tawxiidka ku ababi, sow rasuulka Cabdullaahi ibnu Cabbaas u yidhi: Rabbigaa ilaali, waa ku ilaalinayaahe. Rabbigaa ilaali, Alla micigaaguu noqonayaahe. Markaad su'aalanaysid Alla su'aalo, markaad magangelaysid Alla magangel. Makhluuqu inaysan waxna kuu kordhi karin, waxna kaa qaadi karin ogaaw. Sidaas ayuu ku barbaariyey sala allahu calayh wasalam. Axadaan naxariisan looma naxariisto. Awlaadda u naxariista, markay dhashaan dhegta midig uga aadaama, u waqlala inay waalidka u baarinimo falaanbara, salaada ku barbaariya, soonka ku tadriibiya, khayraadka sidaa ugu dadaala oo dad islaama muslimiinta u noqdo. Rabbi ka cabsada. Sidaas ayaa la iska doonayaa. Meelaha aan tarbiyada uga sheekeeyey, tarbiyat alawlaad fi lislaam iyo waajib alaabaa naxwa alabnaa, axaadiidta ka warran baa yani sharaa'idka ka warramaya oo muxaadarooyinka ha dhegaysto qofkii raba tarbiyada. Marka Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu aada uga digay dumarka fidnadooda, wuxuuna sheegay in dumarka la doonayo xaqa in lagu ilaaliyo. Aniga gadaalkayna ragga ugama tegin buu yidhi fidno uga daran yacni dumarka oo inta diinta ka baxa ayaguna ay ku adeecaan, ay ku raacaan. Adduunkan khaliif baa nala kaga dhigay, Allana wuu eegayaa sida aan yeelno ee adduunka ka cabsada ayuu rasuulku yidhi, dumarkana ka cabsada. Markuu mawduuc nuucaasa ka sheekaynayey, muslimiintow Rabbigiin ka cabsada oo dumarkow Rabbigiin ka cabsado, ragga ha ugu yeerinina macaasi iyo wax daran. War raggow adinkuna Rabbigiin ka cabsada oo ha ku raacinina dumarka balaayada iyo diin la'aanta. Adduunyada jacaylkeeda waxaa laysugu siineeyey waxa weeyaan dumarka, dahabka iyo fidada, fardaha la calaameeyey, gawaarida ayaa maanta bedelay, xoolaha la dhaqanayo, beerta iyo wixii lamid ah. Axad walbow is ilaali oo qurun iyo zino iyo xumaan iyo fuxshi oo dhan iska ilaali. Rasuulka marka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam jannada waxa lagu galo wax ugu badan, wuxuu yidhi waa taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Rabbi oo laga cabsado iyo dabci wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo ayaa wax jannada lagu galo u badan ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxa naarta lagu galo waxa ugu badan buu yidhi markii la weydiiyey alfamu waalfarju. Axad walbow afkaaga iska ilaali, farjigaagana ka ilaali zine iyo meel Alla ka xarimay inaad geysid. War Rabbi ka cabsada, war ha fidnoobinina, war diinta ha ka weecanina, Rabbiyow ha naga bedel qaadanin, xaqa dadkan dadkiisana naga dhig, taqwo iyo wanaagna nagu arso. War ha la dadaalo. Xadiidka Tirmidi iyo kayrkii sanad xasan ayay ku qoreen. Axadkii carabkiisa shartiisa laga dhowro iyo farjigiisa shartiisa oo aan sine iyo qalad ka dhicin, jannada allow gelayaa, siduu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Rasuulka markuu ducaysanayo waxaa ducadiisa ka mid ahaan jiray: Allahuma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyii. Allah iyo waxaan kaa magangelayaa dhegahayga shartooda inaan balaayo ku dhagaysto, indhahayga shartooda inaan balaayo ku eegto, carabkayga shartiisa inaan balaayo uga hadlo, qalbigayga shartiisa inaan xumaan uga fekero, iyo manidayda sharteeda. Manidii markau leeyahay farjiba ula jeedaa, farjigayga shartiisa. Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa sanad saxiixa ku soo saaray. War Rabbi ha laga boqo oo xaqa ha la ilaaliyo oo muslimiinta u dadaala oo iska ilaaliya xaaraanta iyo xaqa waxaa ka soo horjeeda oo idil. Waxaa aad laysaga digayaa khalwada ragga iyo dumarku ay isla galaan, nin iyo naag oo kali ah, meel ay isku hawaysan karaan. Oo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: laa yabiitanna rajulun cinda imra'atin tayiba ilaa an yakuuna naakixan aw daa maxram. Waa haween oo dhan, yaa nin ku ag baryin haweeney ousan la baryin, ousan ahayn mid qaba ama mid maxramkeed u saaxiiba. Rabbi ha laga boqo oo khalwada xadgudubkeeda ha la joojiyo. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'a ilaa kaana haaliثuhuma ashaydaan. Nin iyo haween iskulama khaalin noqdaan meel ay labadoodu infiraad ku yihiin oo isku hawaysan karaan. Halkan hadday ku wada hadlayaan oo dadku u jeedaan laakiin warkooda aan la maqlayn oo aysan labadan meesha wax uga suuro gelin, khalwo ma noqonayso. Shaydaan baa saddex ku noqonayo u yidhi sala allahu caleyh wasalam.
Tirmidi baa sanad xasana ku qoray. Haweentu suurad shaydaan bay kula soo qaabilin, mid shaydaanna way kaaga daba jeedin buu nabigu yidhi. Macnaha shaydaankaa kuu qurxinaya, ku jeclaysiinaya, balaayow ku tusinaya, wax aadan ku fakerayn ayuu ku faker kugu odhanayaa, sida xadiid Muslim ku sugan caddaynayo. Marka muslimiintu ha is ilaaliyeen, rabbigood ha ka baqeen, diinta islaamkana siday taha loogu socdo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau reebay inay haweentu ninkeeda u sifaydo naag islaameed ee uu markaa ku xadgudbo. Laa tubaashir ilmar'atu almara fatancatuha lisawjiha kaannahu yanduru ilayha, buu yidhi sala allahu alay wasalam. Haweenu iyaysan haween kale jirkeeda la baashirin. Baashiridda waa iyadoon waxba kala xigin oy ninkeeda u sifayda sidii asagoo arkayoo kale. Haddaad ugu sifaydo sidii asagoo u jeeda, waxaa laga yaabaa inuu shaydaan inta ka qaalib noqdo ama uusan mid khayr lahayn ee uu inta ordo ou naagtaas ayadaa ku dhaco, adigana uu kaa dhaqaaqo. Markaa layska ilaaliyo. Axmed iyo rijaasha sunanka ayaa qoray, Bukhaarina wuu soo saaray. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo dumarku ha digtoonaadeen. Gabadha muslimadda oo cafiifadda ah waxaa laga doonayaa inaysan dumarka quruxdooda ka sheekayn. Nin guursanayaa markuu inanta wax ka weydiiyo xaalaadkeeda waa uga warrami kartaa, laakiin si kale xadgudub in loo sameeyo oo laysaga sheekeeyo oo waxyaalaha gabal la cabiro, arrinkaa asagaa lama ogolee. Addoommo Ilaahay noqda oo diintaan Ilaahay u shaqeeya oo xaqu sow yahay ugu socda. Waxaa laga doonayaa ninka muslimkaa haweentiisa inuu dhowro, safar xaaraanana uusan u oggolaanin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira safaran yakunu 3 ayaamin fasaacida ilaa wa maca abuuha aw akhuuha aw zawjuha aw ibnuha aw duu maxram. Inan rumaysay Allah iyo maalinta aakhirada, gabar rumaysay, ama ha yaraato ama ha weynaatee, haweenba ah, uma bannaana inay safarto safar 3 maalmood iyo wax ka badan iyo wax ka yar. Maxaa yeelay riwaayaha gabala habeen iyo maalin sheega, kuwana maalin kuwana maalin gellinkeed, ilaa inuu micigeeda aabbeed yahay, walaalkeed ama ninkeeda ama wiilkeed ama qof oon maxramu saaxiiba. Bukhaari iyo Muslim baa qoray. Safarka inantu ay iska safarto bilaa maxramka waa la diiday. War gabdhaha muslimaadka socdaalka bilaa macnaha joojiya, war rabbigiin ka cabsada. War nimanka muslimiinta ahow, rag yacni dumarkaad qabtaan iyo gabdhaha walaalihiina ka ilaaliya arrinka kan, oo maxram u noqda oo wanaajiya oo alla ka cabsada oo ilaaliya gabadha. Waa in la dhowraa, siyaano lagu sameeyaa, laga ilaaliyaa qaladaadka kan, laga celiyaa waxa kan socdaalka la yidhaahdo lama ogoloo, dhib badan buu keenayaa. War diinta islaamka maa ku socotaan oo macaasida joojidaan? Sow dad muslimiina ma tihidin? Midda kale waxaa la doonayaa ragga iyo dumarku labaduba inay indhaha ilaaliyaan, waayo Allah wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga ku ilaah indhahayna laaba ha laabeene, farjigiinana ilaaliya ku dheh. Gabdhahana sidaasoo kale ku dheh, yani lilmu'minaat yaqduluna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Kulligood indhaha inay laabaan baa la amray oo lays ilaaliyo. Indhaha sinadoodu waa eegmada laysaga raaxayso, carabka sinadiisa waa in lagu hadlo, nafta sinadeedu waa inay tamanido, farjigu ama waa u rumeeyaa ama waa ku beeniyaa. Marka ha lays ilaaliyo wixii sine lagu gaarayo oo qalad ka imaanayo, ha layska ilaaliyo, xaqana ha lagu socdo, diinta dadkeedana ha la noqdo. Ninka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu xaqa dhab u ilaaliyo. Rasuulka saraaxo makshuufaa ayuu ku hadla mar wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum imra'atan fawaqacat fii qalbih falyacmid ilaa imra'atihi falyuwaaqichaa fa ina dalika yaruddu maa fii qalbih. Axadkiin hadduu haweenay arko oy qalbigiisa ku dhacdo quruxda haweenta, oo haweentii ay qalbigiisa ku dhacdo, ha u laabto haweentiisa, ha jameeco. Wax alla wixii qalbigiisa ku soo dhacay jameeca iyo istimtaaca haweentiisa ayaa ka baabi'inaysa, oo Ilaahay baa saas ku ilaalinaya. Marka wanaaggaas waxaa helaya ninkii sawjo qaba, ninka kalaana rabbiga how laabto. Yaan la samaynin intii isha lala raaco, taal qabtid u tag jameec, wax walba ayadaa kaa suulin. Maxaa yeelay farjiga haweenku waa isku baahigoyn, waana isla mid, caddaan iyo madowna waxba laysma dheera. Xadiidkaa Muslim baa qoray. Waxaa waajiba inanta muslimaddaa ninkeedu hadduu u yeedho inay si degdega u ajiibto markuu jinsiga iyo wax u baahan yahay ka dalbado. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa daca rajulu imra'atahu ilaa firaashih Falam ta'tih fabaata qadbaana calayha lacanat almalaa'ikata xataa tusbix. Ninku hadduu haweentiisa firaashka ugu yeerto oysan u tegin ee aw baryo asagoo u caraysan, malaa'igta Allah lacnadaysa ilaa laga waabariisanayo, macnaha ilaa uu ka raalli noqonayo weeyaan. Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud iyo Nasaa-i baa soo saaray. Inantu waa inay ninkeeda raalli garaysaa oo ay jinsiga markuu ka dalbado deg deg u ajiibtaa, cudur loogu cudroo ka reebo hadduusan jirin. Soon waajiba oo Ramadaan ayay sooman tahay, waa maalin waa ka dalbada way diidaysaa, ayadoo xayd qabto jamaac ka dalbada way diidaysaa, waa tabcaan oo maba kici karta, hadda gooni weeye. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: idaa daca rajulu imra'atahu ilaa firaashi faltujib wain kaana calaa dahri qatab. Ninku hadduu haweentiisa firaash ugu yeerto, macnaha jameec, ha ajiibto, haba saaraato koora dushood. Calaa dahri qatab waxaa laga wadaa calaa dahri jamal, ayadoo rati saaran oo socdaal ku jirta baa noqotee, hadduu jameec ka dalbado waa inay ajiibto. Bazaar baa ku soo saaray sanad saxiixa. Haween alla haweentii ninkeedu u yeerto ayadoo jika muufada dhex joogtaba ha noqotee ha ajiibtow nabigu yidhi. Hadday ajiibi weydana Rabbiga alayh wasalam wuxuu amar ku bixiyey sawjadu inay ninkeeda ajiibto. Hadday ajiibi weysana dhibaatooyin badan ayay la kulmaysaa, wax diintu ugu cudurtay haddaysan jirin. Khatar ayaa waxay ka sugan tahay in ay ninka saaxiibadii ama qaraabadii haweenta isaga soo galaan ayadoo khalwo ah. Rasuulkuna wuu ka digay sala allahu calayh wasalam, iyaakum waddukhuulu cala annisaa ayuu yidhi, adinka iyo gelitaanka gabar kaliya laysaga galo ayaan idinkaga digayaa. Dumaashiga ka warran ninka qaraabadiisa waaba geeriyo asagaa ugu daran buu yidhi. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Haddaba Rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka ha la ilaaliyo. Waxaa dumarka muslimaadka looga digayaa tabarujka iyo siinadooda inay muujiyaan, inay quruxdooda bannaanka soo dhigaan, inay xijaabka islaamiga ka tagaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. War nabigo, waxaad ku tiraa haweenkaaga iyo gabdhahaada iyo haweenka mu'miniinta dushiina ku raarciya jalaabiib, kaas ayaa u dhow in laydin garto oon laydin dhibin. Waa in lagala hadlaa inay jalaabiib xirtaan oy jidhka qariyaan oy siinadooda ilaaliyaan oy macaasida ka tagaan. Alla wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna ilaa aakhiriha. Siinadii yaysan u muujinin dumarku ziinadooda ilaa nimankooda, aabbayaalkooda iyo dadkaas maahane. Xijaabka meelihiisa ayaan mawduuca uga warranay. Waxaa laga doonayaa dumarka muslimaadka ah inay xijaabka ku dadaalaan oy xaqa siduu yahay u ilaaliyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Asmaa bintu Abibakar ayuu ku arkay dhar jilicsan, wou ka jeestay, wuxuuna ku yidhi: Asmoy, inaanu hadday gaarto waqtiga xaydka ma habboona in laga arko wejiga iyo labada calaacalood meel aan ahayn. Xadiidkaas duruq ayaa u sugan, gabalkeed gabalka kale xoojinayo darajatu xasan ku soo gaarayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey inay jiri doonaan dumar aakhirusamaan imaan doona oo kaasiyaad oo labisan, caariyaad oo qaaqaawan, naxariista alle ka qaawan, jirkooda gobol muujinaya, daacada alle ka qaawan oo diinta aad uga durugsan, daacada alle ka iilan, dadkana iilaya, madaxyaalkoodana la moodo geela geel cajamka oo kurusyada kurusyadiisoo kale. Jannada alle gelin maayaan, carafteedana helin maayaan. Jannada carafteedana 500 oo sano meel loo socdo ayaa laga helaa ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa la doonayaa inay dumarku Rabbi ka cabsadaan oo ay xaqa siduu yahay u ilaaliyaan. Mawduucaasna waa mawduuc xijaabka ku saabsan oo meesha naga soo galay. Intaas ayaanu uga gudbi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa haweenka laga reebay rijaasha inay isku shabbahaan, rijaashana inay dumarka isku shabbahaan baa laga reebay, oo ay tabaniyaan dumarku waxa ragga oo kale dhaan rag maa noqono. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: laysa mina man tashabbaha birijaali min annisaa walaa man tashabbaha binnisaa'i min alrijaal. Naga mid ma ahan axadkii ragga ka mid ah ee dumarka isku shabbaha iyo axadkii dumar ka mida oo ragga isku shabbaha. Xadiidka Abu Daawuud ayaa sanad saxiixa ku qoray. Marka Allaha laga bogo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waa lacnaday ninka labisa labiska dumarka.
Waana lacnaday haweenta labisata yacni labiska ragga. Wuxuuna sheegay rasuulku inaysan jannada gelayn saddex qofood, Allana uusan naxariis ku egayn maalinta qiyaamada: ninka waalidkiisa caasiyey, iyo haweenta ragga isku ekaysiida, iyo axadka dayuudka oo haweenkiisa iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa xaaraan iyo xumaan ku fiirsada. Waxaa laga doonayaa dumarka inay khariisada ilaaliyaan oo Alla siduu u yidhi ay ugu socdaan, inaysan lugahooda dhulka ku dhifan. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, waa la yidhi. Yay ku dhifanin gabdhuhu lugahooda dhulka si loo ogaado ahaan waxay qarinayaan oo ziinada ah. Qaladaar haddou dhacana, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun buu Alla yidhi. Mu'miniinow, adinkoo idil Rabbi u laabta oo u tooba keena, waxaad xaqiiqa ku tihiin inaad liibaanaysaane ood khayr badan la kulmaysaane. Haween alla haweentii cadir isku soo shubta oo ragga soo marta say carabteeda u helaan waa zaaniya, il walbo eegtaana waa zaaniya. Haddaba muslimiintow dadaala, Rabbigiin ka cabsada, dulligaas iyo qurunka ka durga, xaqa ilaaliya. Waxaa dumarka muslimaadka laga doonayaa inay dadka xaqa ku socda noqdaan. Waxaa nala ka nahiyey gaalada in laysku shabaho. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay fastaqiima ayuu yidhi, isagoo la khidaabaya Muuse iyo Haaruun. Markasuu Alla u soo waday wuxuu ku yidhi: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, ha raacinina kuwii waddadooda aan waxba garanaynin. Waxaa la doonayaa gaalada, mujrimiinta, munaafiqiinta, mulxidiinta, shayaadiintoo idil dariiqooda inaan la marin, inaan lagu dayanin, inaan la ammaanin, inaan qiimo iyo wanaag inay leeyihiin loo garanin, inaan dadkaas waxba lala wadaagin, khayr darradoodana in la arko. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam. Axad walbee rasuulka la dhinactamay oo hanuunku markuu u caddaada ka gadaal rasuulka khilaafay oo dariiqa muslimiinta mid aan ahayn maray, waxa uu doonaya dulliga ayaa la tawallisiin, waxuuna geli doonaa naarta jahannaba la yidhaah. Yuhuud iyo nasaarana raalli kaa noqon mayso ilaa ay caqiidadaada ku cayaaraan, akhlaaqdaada ku cayaaraan, dhaqanka usrada ay kaaga cayaaraan, mucaamilka beeca ay kaaga cayaaraan. Weligaa nimankaa khilaaf oo kitaabka iyo sunnada qof walbow ilaali, oo Rabbigiin ka cabsada muslimiinow, oo xaqan ha ka been sheeginina. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayaga oonbau ka mid yahay. Wargaalada ha isu ekaysiinina, wargaalada ha raacinina, war dulliga dadkiisa ha noqonina, war dad yow dad xaqa ku socda noqda, oo diinta islaamka meel aan hayn ha weecanina. Diinta islaamka meeshay marta la mara macnaha, oo kitaabka Ilaahay ka dambeeya. Waxaa aad loo ammaanay cafiifnimada oo qofku zinada ka dhowrsanaado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeeyey hooska jannada harsashadeeda, carshiga la harsanayo, wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba qofood ayaa harsanaysa carshiga Alle hooskiisa maalin aan hoos jirin hooskaa maahane. Markuu toddobada soo tiriyey nabigu wuxuu ku soo daray: rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah raba alcaalamiin. Nin ay haweenu u yeeratay qurux iyo qabiil u saaxiiba ee yidhi: anigu Rabbi baan ka cabsanayaa, waxa kana ma yeelayo. Iyo haween ayadana uu nin u yeertay sidaa oo kale, labaduba way soo wada gelayaan. Axadkaasu carshiga Allah wax ka harsanaya, Rabbi baa u gargaaraya. Muslimiintow zinada iyo qurunka iyo diin la'aanta ka durga. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam ishii soo jeeday iyadoo dadka islaamka waardiyeynaysa, iyo ishii Ilaahay dartii u oyday, iyo ishii xaaraanta laga ilaaliyey, saddexdaasuba inaysan naarta Alle arkaynin. Saddexdaa qolo waa qofkii Ilaahay diintiisa inuu difaaco u soo jeeday, iyo cabsi Alle kii la ilimeeyey, iyo kii indhihiisa xaaraanta ka laabay, naarta geli maayaan. Xadiid macnaha tusinaya Dabaraani ayaa sanad wanaagsan ku qoray. Muslimiinow, haddaad ogtihiin xaqiiqadu waxay tahay, dariiqyada ayaad mari lahaydeen adinkoo Rabbi ka gargaar dalbaya, sariirana kuma raaxaysateen, sidau rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam.
Waatuu yidhi: wallaahi low taclamuuna ma aclam la daxigtum qaliilan wala bakaytum kasiira. Rabbi baan ku dhaartay intaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, wa in yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waad ooyi lahaydeen, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaylo iyo baroor bay arrintiinnu noqon lahayd. War muslimiintow, dulliga iyo xumaatada ka durga. War rabbi yaan loo shariig yeelin, muslimiinta yaan gardarro lagu dilin, zine iyo xaaraan yaan lala imaanin, ribo yaan la cunin, rabbi yaan la caasinin, waalidka yaan la dhibin oo la caasinin, muslimiinta yaan la goynin, deriska yaan la xumaynin, hadal maalaa yacniya iyo laqwi yaan lagu hadlin, markhaati beena yaan la furin, meelaha turubka iyo dubladda lagu cayaarayo banooniga yaan laga qaybgelin, dadka islaamka yaan been loo sheegin, yaan la xamanin, yaan lagu xadgudbin, guryaha islaamka yaan laysku dirin dadka ku nool oo aan la dunduminin. Ha laga shaqeeyo sidii guryaha loo hagaajin lahaa oo loo dhisin lahaa oo guurka guur islaamiya looga dhigin lahaa. Muslimiintow, rabbi ka cabsado, wanaagga ku dadaala. War wanaagga ku dadaala, waa arrin adinka idiin roone. War yaan xaqa la garamarin, war yaan xaaraan lala imaanin. War dadka jannada galaa way liibaanaan, sow jannada inaad u shaqaysataan ma rabtaan? War ragga iyo dumarka muslimiinta ahow, u soo firxada towbada, u soo degdega xagga Alle. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiiru mubiin, ayuu Alla yidhi. War kulligii soo carara xagga Alle, u soo carara Alla, u tooba keena subxaanahu wa tacaala, oo diinta islaamka kaalaya ilaaliya. Towbada dadka la yimaada aad iyo aad bay u darajoobaan, rabbina towbada waa jecel yahay ee tooba keena. Koobay yacni galaaska dembigaa ood cabteen iska daadiya, galaas towbaha hadda shubta, khayraadka soo qaabila. Amaalmarintiinnu waa janno oo aan ilu arkin, oo aan dhegu maqlin, oo aan qalbi bani aadam ku dhibcin. Baabka towbadu waa maftuux, daa'iman lama xirayo ilaa laga gaarayo waqtiga xayaatada lagaa qaadayo ama ay qorraxdu meeshay u dhacdo ka soo baxaydo qiyaamada calaamooyinkaas la gaarayo. Intaysan kuwa arrimahaasu kugu imaan, u degdeg towbada oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ah masayr wax la yidhaah ayaa jira oo Ilaahay ku dabeeceeyo oo diintana ka mid ah, laakiin waa in kayrada iyo masayrku wax xaqa noqdaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yaqaaru waalmu'minu yaqaar, wa kayratu llahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Allah waa qayroodaa, qofka mu'minkaana waa qayroodaa oo waa ka xumaada xumaatada. Kayrada Ilaahay waxa weeyaan inuu qofka mu'minkaa la yimaado wax Alla ka xarimay. Rabbi wuxuu kaa xarimay hadduu kugu arko waa ka qayroonayaa, mana uu jeclaanayo, waana uu ka caroonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kayrada Alle sidaa weeye. Marka Allah waa qayroodaa, mu'minkuna waa qayroodaa, oo reerkiisa iyo dadkiisa qaladaad uma oggola. Xadiidka Bukhaari iyo Nisaa'i baa soo saaray. Kayrada noocaasa sharcigu waa ogol yahay. Axad Alla ka kayro badan ma jiro, nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Sidaa darteed Alla fawaaxishta waa xarimay, waxa muuqanaya iyo waxa qarsoon. Qof axad Alla ka ammaan jecelna ma jiro. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala nafsadiisa asaga ammaanay. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo diinta islaamka ha la ilaaliyo, oo qiirada laguu sheegayo waa inaan dadka xumaan loogu dulqaadan oon lagu arkin macnaha, oo laga waaniyo laga qabto. Kayrada aan la ogolayn rasuulka ayaa ka hadlay sala allahu calayh wasalam: ina min alkiirati maa yuxibu Allah wa minha maa yubqidu Allah, buu yidhi. Masayrka waxaa ka mida iyo kayrada iyo qofka ehelkiisa u carooda wax Alla jecel yahay iyo wax uusan Alla jeclayn. Fa ama alkiiratu alatii yuxibuhu Allah, kiirada uu Alla jecel yahay waa falkiiratu fi riiba, inaad wax laga shakiyo oo rasmiya ka kayrooto, ood wax ay aragto laga shaki karo Alla ila la taaban karo, kayradaas waa lagu ogol yahay. Ama alkiira allatii yubqiduhu Allah falkiiratu fii gayri riiba, qiirada ou Rabbi ka caroonayo waa qiiro qofku wax aan meesha oolin ou ka qayroodo, hooskiisuu ka didayaa wuxuu yahay malahan. Looma baahna wax la taaban karo oo run ah markuu qofku hayo waa inuu qayroodaa, kana caroodaa, kana xumaadaa. Laakiin inuu hooskiisa ka dido, kayrana ou sheegto, Islaamna awaanahay ou yidhaahdo, ma ahan arrinka noocaasa. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Dumarku way qayroodaan haddii lala guursado, arrimo badan baa ka yimaada. Qisooyinkii Caaisha iyo Xafsa markaad akhrisana cajaa'ib aad u fara badan ayaad la kulmaysaa xagga masayrka. Laakiin waxay ahaan jireen haddana dad diinta islaamka ku sugan oo ilaaliya, oo mar kasta yacni inkastoy qayroodaan xaqa kama tegi jirin. Waxaa kaloo la doonayaa qofka markay mushkiladu soo wajahdo waa inuu ta'ani iyo xasil iyo deganaan iyo kafiirsi arrinta la yimaado. Degdega waa inuu iska ilaaliyo. Ninka hadduu haweenta uu qabo oo muslimadda ah waxyaala ku arko qaladaad ah, waa inuu ta'ani sameeyo, waa inuu waaniyo, waa inuu tartiibsado. Wax uu ka shakiyo hadduu arko waa inuu shaki baxsado, bal meesha aad u eego waxay arrintu tahay. Inuu seef horay ula boodo ma ahan oo uu yidhaah mujarad wax ii muuqdeen waxbaan dilayaa, oo inantii oo walaalkeed la dhashay la joogay oo u arkay inuu nin islaameed baalka uga jiro dilo. Sidaas ayadaa ayaa suuragala in wax la hubsado oo mushkulaadka deganaan lagu xalliyo, oo guryaha khilaafaadkooda la ilaaliyo, oo la isu dulqaato, oo raabidada isku xiraanta ah oo islaamnimada iyo guurka xalaalkaa la dhowro ayaa loo baahan yahay. Degdega iyo anaf anafta qaarkeedna waa in la iska ilaaliyo. Looma baahna waxyaalaha gabal oo lagu degdegayo oo ay dadku isleeyihiin waxbaad ku hagaajinaysaan. Rabbi ha laga boqo, xaqa ha la ilaaliyo, oo diinta islaamka lagu socdo. Inanta markii nushuusnimo lagu helo wixii la samayn lahaa Rabbi baana baray subxaanahu wa tacaala. Waxau Alla yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahun faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Haddaad yacni dumarka uga cabsataan naashisnimo oo aad ku aragtaan, ilaa caadada dumarka waa laga helaa arrinkaasi, waaniya, Rabbi wacdigiisa iyo waciidkiisa xasuusiya. Xuquuqda uu ninkeedu ku leeyahay waa inuu xusuusiyaa, Rabbi cadaabkiisa waa inuu garansiiyaa. Saatanu kuguma habboono waa inuu ku yidhaah. Markaa ka gadaal hadday hagaagi weydo jiifka uga hajirow Alla yidhi. Markaa ka gadaal garaaca. Garaacidda la sheegayaa waa shay khayru mubarax ah oo aan jidhka bararinayn, oo gacanta loo humaajiyo ama marada darifteeda lagu dhiftee la yidhaah, adoo qof weyn oo mas'uulah oo sawjadhan oo la qaba ah waxaad mutaysatay in lagu dilo, lagu garaaco sida addoommada qiimo darradaada. Allah markaas wuxuu yidhi: fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Hadday idin addeecaan oy wax idinka maqlaan oy xaqiinna idin siiyaan, ha dalbinina dariiq aad dushooda ku xujaysataan, ha qodqodinina, daldaloolla ha u raadinina, ceeba ha u doondooninina. Alla wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala, haddana yahay ahaana doonaa Alla sarreeyo subxaanahu wa tacaala oo awooddiisu ay weyn tahay. Marka ha ku xadgudbinina, ha dhibinina, waxaad yeelaysaan dhibaato yaan loo geysanin. Oo hadday inantii wanaagsanaato, waadigii sidaa yeeli jiray yaan la soo xasuusinin khaladaadkii hore u dhacay, yaana la raadinin meelo daldaloola ah. Ninka anaaniyada badan leh oo dumarka qodqoda oo isku daya inuu imtixaano oo isku daya wax walba inuu tijaabiyo oo isku daya inuu ceeb walba ka daba tago, waa ka shallaayaa. Sawjadana lama noolaado, cadaawad daa'ima ayuuna Alla labadooda dhex dhigaa. Maxaa yeelay dhaqanka islaamkuba sidaa ma aha. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra. War dumarka wanaag u dardaarma, war khayr u sheega, war waaniya, war islaax ka shaqeeya. Fa innamaa hunna cawaanin cindakum, agtiinna kuwa asiiraada oo la qafaalay ku yihiin, reerkoodiiyay ka soo tageen, iskama tegi karaan, waa asiiraad. Laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra daalik. Istimtaac iyo inay gurga idiin joogaan oo idinka amar qaataan oy rabbatulbeyt noqdaan waxaan ahayn ka hanuunaysaan, intaasaad ku leedihiin, si kalena uguma xadgudbi kartaan. Gurgaas inay idiin joogaan oo idinka amar dambeeyaan oy gurga maamulaan ayaa lagu ogyahay. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayana, xumaan cad inay la yimaadeen maahane. Xumaan cad hadday la yimaadeen, faaxishadu waa baclu dunuubi qabiixa, ee zina ma ahan, zina ma ahan. Hadday arrintii sinata waa isbedeli, ee waa dembi xun hadday la timaado. Fa in facalna, hadday sameeyaan dembiga xun, fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira, wadribuuhunna darban kayra mubarix. Ma u jeedaa?
Yacni garaaca garaacid aan jirkeeda saamaynayn oo aan dhib u geysanayn. Laftay qaadaba inaad jabidisa ma aha, gacantoo loo baaciyo iyo ayadoo la yidhaha in lagu garaacaad istahishaa qof weyn oo lagu yidhi oo in la garaaca loo diyaar garo waaba dilan tahay hadday caqli leedahay. Fa in adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila, hadday idin addeecaan dariiq aad ku xujaysataan ood ku dhibtaan ha dalbinina. Rasuulka sala allahu calayh wasalam aad ayuu u dhaleeceeyey rijaasha oo wuxuu ku yidhi axadkiin haweentiisa ma dilayaa sida addoommada loo dilo oo kale? Miyuu u dilayaa? Maalinta aakhirkeedana ma jameecayaa? Arrinka noocaasa iska joojiya ayuu yidhi. War haweentaadii inta garaacday oo fiidka hore la garaacdo miyaad haddana ximinka dambe sariirta ugu tegaysaa? Usbuucan waa dilayaa, laftay qaadaw jebinayaa, dhakhtar buu geynayaa, usbuuca dambena waa naagaysanayaa. War waxaasuma sharci iyo wanaagba? Rasuulku aad buu ragga ugu dhaleeceeyay qadiyadaas. Muslimiintow Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya oo islaaxa diintu say u sheegtay u fuliya oo Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Inantu markay ka baqato ninkeedu inuu yacni ku sameeyo kasii jeesasho ee au furo, hadday islaax samaydoy tidhaahdo iska kay hayso xaqana waan kaa cafiyey, waa bannaan tahay. Waatuu Alla yidhi wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada falaa junaha calayhimaa an yuslixa baynahumaa sulxa waasulxu khayr. Haweenu hadday sawjkeeda naashisnimo uga baqato ow xaqeeda ku gaboodfalo ama jeesasho iyada damba iska furo, korkeeda dembi kama ahan. Haddii ay korkooda dembi kama ahan ninka iyo haweentaba hadday boonkooda sulux iyo islaax samaystaan. In ay kala tagaanna suluxa ayaa ka khayr badan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oy waxoon ku heshiiyaan oy tiraa warninyahow Rabbigaa ka cabso oo furiinka iska day oo hay furin oo xadgudubkan iska day, xaqaan ku walay anaa cafiyey, laakiin gurgeennu ha noo dhisnaado. Sidaa oo kale hadday tidhaahdo oy ayadu sidaa soo jeediso, inay ku heshiiyaan dhibaata dushooda kama aha. Waa markay naashisnimo ka baqato. Wax walba say diintu u xalliyay bal u jeeda xaqu sidoo wax walba noogu sheegay arka. Taxkiim baa la doonayaa marka shiqaaq dhaco. Alla wuxuu yidhi wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahumaa ina Allaha kaana caliiman khabiira. Haddii ninka iyo haweenta shiqaaq baynkooda looga baqo oo wixii dami waayaan, saara xaakim nin wanaagsan oo ninka ehelkiisa ka mida iyo nin wanaagsan oo gabadha ehelkeeda ka mid ah. Markaa ka gadaal hadday islaax doonayaan Rabbi baa waafajinaya wanaagga. Allana wuxuu ahaaday waxa qalbiga ku jira Alla ku cilmiloo baatinka garanaya, oo kuwa islaaxa wada iyo kuwa isqabaa hadday wanaag jecel yihiin Rabbi wanaagga waa gaarsiinaya iyo waxay maslaxadu tahay. Laakiin xakamayn ha la saaro oo mukhtalifayn ah oo labaduba laba hagaagsan oo mutadayiniina oo diin leh oo guriga inuu dhisma jecel waa inay noqdaan. Haddii xataa ehelkii la waayo, yacni laba qofood oo qofba uu qof aad ugu kalsoon yahay oo islaamnimadooda iyo diintooda laysku hubo waa in la saaraa. Arrinta waa inay cilaajiyaan, waa in laga shaqeeyaa. Bal xaqu meeshau gaarsiiya u fiirso. Intaa waxaa laga cararayaa furrin in lagu degdego. Ninka iyo haweenta axad kastoo ka mida xukunka Alle haddii loogu yeero, waxaa laga rabaa awalan inuu qof walbaa yidhaah samicnaa wa adacnaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yidhaah samcan wadaaca, maqalnay oo waan adeecay, waan ajiibay, waan isdhiibay. Xukunka Alle marka loogu yeero mid kastoo labadooda ka mid ah waa inuu si dhaba isu sallimo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka mu'miniinta ah oo iimaanka leh rag iyo dumar intaba qowlkoodu waxa weeye oo kali ah marka loogu yeero Allah iyo rasuulkiisa in lagu xakumo baynkooda oo la yidhaha aayado iyo axaadiis baa laydinku kala saarayaa, inay ku qowlaan waan maqalnay simaaca qabuul oo waan aqbalnay, waan adeecno amarka, waan u hoggaansanay. Dadka noocaasuna waa kuwa liibaanay ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sawjka iyo sawjadu waa inay u degdegaan qofkood marka qofka kale ku yidhaha ittaqi illaah ama khif rabbaka ama raaqib illaah, inuu yidhaha waayahay waan kaa yeelay, ee in la yidhaha ma ahan maanaa diinta ii barata. Ragga iyo dumarka maanta jooga markay nusuus isu soo daliishadaan waxau ku odhanayaa qofka kale weligaa marka dhib yimaadaad diinta ku carartaa. Sidaa qofka yidhaha diin ma lahan, islaamnimana ma jirto. La socda.
Haaruunu Rashiid ayaa nin yahuudiyu ku yidhi: ittaqi illaah, war mu'miniinta hogaamiyadu Ilaahay ka cabso oo xaqaygaysi. Daabadiisau ka degay, sujuudba u dhacay, dantow lahay u guday. Markaasaa lagu yidhi: maxaa kugu dhacay? Waxaan soo xasuusta u yidhi qowlkau Alla yidhi: waidaa qiila lahu ittaqi illah akhadatu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam. Axadka marka alla loo markii loo yidhaa Alla ka cabso, ciziga iyo kibirka iyo macnaa lay leeyahay iyo macnaa lay odhan karaa, yacni ay qabato anafo iyo kibir, dembiga oo ku jiro sababtii waxaa ku filan jahannaba. Marka haddaba walaalayaal, markay ninka uu ku yidhaa inantana Alla ka cabso, inaad i adeecdaa lagaa doonaya, anaana mas-uuliyadda iskale, waa inay tiraa waayahay, eeyaysan ku odhanin maxaa diinta usoo daliishataa markaan oo kale, manaa diinta ii baratay. Hadday iyadu ku tiraa war Alla ka cabso, xaqaygaa ku cayaarina, yowsan dhihin naagu maxay diin ka tagaan. Hadday sidaasu timaado waxaa la soo gelayaa waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadatu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam. Halkaas ayaa lagu jiraa, wallaahi waana la soo gelin. Ee Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo xaqa alla xaqa yani isawya u qaata, yaan diinta lagu cayaarin, xukunka Alla aqbala. Markaad iskhilaaftaan xalka waxiidkaa oo wax lagu xalli karo oo xayaatada sawjiyadu ku hagaagi karto oy ku baaqi ahaanayso oy salaax ku gaarayaan naftooda iyo awlaadooda intaba, waa inay mushkulaadkooda ku xalliyaan awaamirta Alloy fuliyaan, nawaahida Alloy ka halaan, wacdiga iyo waciidka ay isxasuusiyaan, waanaday kala qaataan, muslimiintay u dhaganuglaadaan, khayraadkay u degdegaan. Saasaa la doonayaa. Laakiin in la yidhaha maanaa diinta ii baratay iyo maxaa diinta ugu carartaa iyo marka dhibdhaca weliga qaalallah waad dhihi jirtay, arrimahaas waa arrimo kufri ah, waaba lagu gaaloobin. In lagu gaaloobaaba halis loo yahay, iska day wax kale inay dhacaane. Waxaa laga doonayaa ragga iyo dumarka wada nool ee muslimiinta ah inay ku dadaalaan laba arrimood oo Alla jecel yahay, waa xilmi iyo anaad, xasil iyo dulqaad. Wax walba dulqaad iyo xasilooni. Waxuu kaloo rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam Alla inuu rafiiq yahay, rifqinta iyo dhimrintana uu jecel yahay. Rifqiga iyo dhimrintana wuxuu dadka ku siiyaa wax uusan cunfiga iyo adayga ku bixin iyo wixii ka soo haray. Rifqiga waa in lagu dadaalaa, dhimrinta, jilaaca, deganaanta. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Rasuulku Caaisha uu ku yidhi: calayki birifqi, Caaishay rifqiga laazim, cunfiga iyo fuxshiga iska ilaali. Rifqiga iyo naxariista iyo turiddu shay ma ahaato ilaa ay ahaato waa qurxidaa, shay lagama siibo ilaa ay ahaato shaygu waa fool xumaadaa. Marka Rabbi ha laga cabsado, axad walbow Allah ka cabso meel alla meel aad ahaatidba. Ittaqi illaha xaytumaa kunt, meel alla meel aad joogtidba qof walbow Rabbi ka cabso. Haddaad guri joogtid, haddaad reer yeelatid, haddaad kaligaa toodoob tahay, haddii reerkaagu dumo, haddaad awlaad korinayso, haddaad suuq joogtid, haddaad dheri karinaysid, haddaad xaafiis ka shaqaynaysid, haddaad wadda maraysid, haddaad ehel booqanaysid, haddii dad kula joogayo, haddaad kaligaa tahay, Rabbigaa ka cabso bad iyo biri meelaad joogtidba. Watbaci sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag raacsii, waa lagaa tirin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabci wanaagsan, akhlaaq hagaagsan oo Alla raalli ka yahay, wax wanaagsan oo nadiif ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man yuxrim arifqa yuxram alkhayra kullah. Axadkii naxariista iyo turidda iyo deganaanta laga hoojiyo, khayr oo dhan waa laga hoojiyey. Islaamku wuxuu noo dejiyey miithaal shay walbaba. Diintu waa diin fudud oo yusri ah oo musaahalo ah oo raxmad iyo dembi dhaaf intaba ay ka buuxaan. Qalbiga waa in laysu jilciyaa, cabsida Alle waa in lagu dadaalaa, ballanka waa in la oofiyaa, waa in layswalaalaystaa, waa in laysxariiriyaa. Ragga iyo dumarka wada noolna waa inay xayaatada si wanaagsan u wadaagaan adduun iyo aakhiraba, say ridda iyo raxmad Alle ku gaaraan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu jiilka ka dhigo jiil cilmi leh. Muslimiinta u dadaala oo Rabbigiin ka cabsada oo yaan xaqa lagu cayaarin. Haddaba mawduucii ahaa Tuxfatu alcuruus oo ku saabsanaa guurka iyo arrimo kuwiisa, arrimo badan oo ka mida ayaanu ka soo warrannay. Masaa'il badan oo mawduuca ah in la soo dhexgeliyo khusaydana gaar ayaan horay uga hadalnay. Axad walba iyo nafsadaydaba cabsida Alle ayaan u dardaarmayaa. Axadkii doonaya xuquuqda iyo yani ay ragga iyo dumarku isku leeyihiin oo mujarad ah Ha raadsado sharaa'idka ah in badan horay ugaga hadlay oo muxaadarooyinka ah. Waxau kaloo raadsadaa aadaabu zifaaf, cajaladaha ka warramaya aadaabu zifaaf. Waxaa laga heli karaa Carabta, Sacuudiga oo kale, Afrikada, yani Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamada reer Yurub meelo ka mida sida America iyo amaakintaas. Marka qof walbaaba cajaladahaas ha raadsado, xaqana ha ku dadaalo. Kutubta ka warramaysa mawduuca dhaqanka gurgana axadkii u baahan haddoo doonto. Allana ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Axad walba waxaan ka dalbanayaa oo dhagaysta sharaa'idkaa oo ku intifaacay inuu nafsadayda Alla uga baryo inuu xaqa igu sugo, muslimiintana uu u gargaaro. Qaladaad hadduu ku arkana qaladka ou saxo, waayo qaladka xaggayga iyo shaydaan buu ka ahaaday, samaantana Rabbi oon baana waafajiyey. Ilaahna ha noo dhaafo waxaan ku qaldannay, waxaan saxnana Ilaahay wanaag ha nagu gaarsiiyo, camalkeennana Rabbi ikhlaasa ka dhigo, Rabbi asaga awood leh. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات. موضوعي انتهى أيام كجبن قبيني ربي يونغ أنفع ومسلمين تكو قرقار إيا ولا لها أيغو سيدا قاركا أصاد البضي walaalaha aad u doonayana khayr Allaha siiyo oo mawduuca igu dhiirageliya inaan ka warramo. Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أقم دولة الإسلام على وجه الأرض كلها واجعلنا سببا لها. اللهم اشدد وطأتك على الشيوعية والسليبية والسهيونية وكل من حارب الدين والسهيونية والشيوعية.